War degdega daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudanow, xaalad colaadeed oo xilligani fool xun oo ka taagan magaalada Baydhabo. Qabsashadii dowladda Soomaaliya Baydhabo oo isu bedeshay xaalad argoosa iyo sidoo kale qabiiladii walaalaha ee wada deganaa deegaanada Koonfur Galbeed oo kala irdhoobay, dhalinyaro lagu laayay gudaha magaalada Baydhabo, saraakiil ciidan oo iyaguna la laayay loona beegsaday inay lahayb yihiin madaxweynihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed ee laga faramaroojiyey magaalada Baydhabo, Laftagareen. Beesha Xarin waxgaradkeeda iyo sidoo kale siyaasiyiinteeda oo xilligani weerarkaasi ku tilmaamay inuu yahay mid ay ka dambeeyaan siyaasiyiinta xilligani Xasan Eelay uu hogaaminayay ee la wareegay magaalada Baydhabo, iyagoona ku baaqay inay xilligani si weyn dowladda Soomaaliya wax uga qabato. Haddii ay wax ka qaban weydana, Raxaweyne waa istaqaan, waana ku dagaalami doonaa magaalada Baydhabo. Saddex iyo sidoo kale laba qabiil intaba waanu awoodnaa haddii aynu nahay beesha Xarin inaynu kula dagaalano magaalada Baydhabo. Haddii Baydhabo xilligani ammaan iyo sidoo kale nabadgelya laga rabo, waa in gacanta lagu soo dhigaa nimankii laayay wiilasheenna. Shan dhalinyaro ayaa la tilmaamay si argosia oo inay Laftagareen lahayb yihiin oo keliya loogu bartilmaameedsaday magaalada Baydhabo. Siyaasiyiin si weyn xilligani loo duraya inay arrintan hurinayaan iyo sidoo kale colaad sukeeyo oo ka dilaacda deegaanada Koonfur Galbeed. Duleedka magaalada Baydhabo oo la tilmaamay beesha Laftagareen hubkii horey ugu haysteen magaalada Baydhabo maalmihii ugu dambeeyay duleedka magaaladaasi ay geysteen, oo cabsi laga qaba inay mar kale dib ugula soo laabtaan magaalada Baydhabo, iyo sidoo kale fariimo adag oo awaamirtooda xilligani dowladda Soomaaliya saraakiisheeda ku sugan magaalada Baydhabo ay baxsheen. Xubnaha siyaasiyiinta ee arrintani ka shaqeynaya oo iyaguna digniin ay u direen xubno ka mid a dowladda federaalk ee Soomaaliya. Xiisada magaalada Baydhabo iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyey arrimahaasi waanu dul istaagi doonaa. Gudoomiye Sheekh Aadan Madoobe oo bartamaha magaalada Baydhabo kulamo xoogan uu la qaatay odayaal dhaqameedyo iyo sidoo kale siyaasiyiin u sheegay Xasan inuusan wadin danta deegaanada Koonfur Galbeed, maadaama Sheekh Aadan Madoobe tani ka keentay cara aada u xoogan iyo sidoo kale dhaafinta inuu noqdo xilligani hogaamiyaha kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed, iyo sidoo kale rajo Sheekh Aadan Madoobe uu qabay saaxiibkii Lafta Garanna uu khiyaanay ee ahayd inuu la wareego hogaanka Koonfur Galbeed oo xilligani dhimatay. Wararkii ugu dambeeyay arrimahaasina kama tegi doono, si weyn ayaan u falanqeyn doonaa. Iyo soo dhawaada, halkani waa Shamiise TV. Aynu ku bilownay daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudano. Tan iyo intii dowladda Soomaaliya ay la wareegtay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed, waxaa ka dhacay falal foolxun, iyadoona la tilmaamay in si toosa loo bartilmaameedsaday beesha uu kasoo jeedo madaxweynihii lagala wareegay magaalada Baydhabo, Lafta Gareen. Beeshiisa Xariin ayaa la tilmaamay inay si toos ah ee xilligani u wajahayaan duulaano iyo sidoo kale bartilmaameedyada u noqdeen ciidamadii lagu sheegay inay yihiin ciidamada badbaadada Koonfur Galbeed ee la wareegay magaalada Baydhabo ee ka garab dagaalamayay ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya, maadaama awoodda iyo sidoo kale cududa magaalada Baydhabo gacanta ku dhigtay ay noqdeen ciidamada Gorgor iyo sidoo kale ciidamada xoogga dalka. Dhanka kale waxaa jira maleeshiya beeledyo laga soo arooriyey qeybo ka mid a deegaanada Koonfur Galbeed Xasan Eelay uu hogaaminayay. Kuwaasi ayaana la tilmaamay tan iyo intii ay la wareegeen magaalada Baydhabo inay gudaha Baydhabo ka bilaabeen beegsiga xilligani beesha uu kasoo jeedo hogaamiyihii hore ee Koonfur Galbeed, Lafta Gareen. Beesha Xarin ayaa la tilmaamay in saacadihii ugu dambeeyey ku dhowaada lix dhalinyaro ah looga dilay bartamaha magaalada Baydhabo. Waxaa la tilmaamay dhanka kale arrimaha la yaab kale inay noqdeen cidda beegsanaysay inay yihiin maleeshiya beeladyo maalmihii ugu dambeeyey qaybi ka ahaa duulaankii lagula wareegay magaalada Baydhabo. Waxaa la tilmaamay dhalinyaradaasi in loo laayay oo keliya inay lahayb yihiin Lafta Gareen. Qorshuhu ma ahayn in beel xilligani la bartilmaameedsado iyo sidoo kale duulaan ka socday, laakiin waxa uu ahaa sistamkii iyo sidoo kale dowladii Koonfur Galbeed ee ka jirtay Baydhabo inay dowladda Soomaaliya kala wareegto halkaasi. Dowladdii Koonfur Galbeed ee uu hogaaminayay Lafta Gareen beeshiisa oo keliya ma ahayn, beel walba waxay ku leedahay saami, laakiin xilligani qabsashadii Baydhabo waxay isu bedeshay arrin xilligani si weyn bulshada magaalada Baydhabo durba u kala ergeysay. Saraakiil la tilmaamay inay ka tirsanaayeen maamulkii Koonfur Galbeed ee Lafta Gareen ayaa guryihii ay ka deganayeen magaalada Baydhabo lagala soo baxay, iyadoona banaanka lagu toogtay, halka ee dhalinyaro lagu toogtay iyaguna bartamaha magaalada Baydhabo loo beegsaday inay lahayb yihiin Lafta Gareen. Toogtooda ayaa la tilmaamay muuqaal si toosa looga duubay mid ka mid a dhalinyarada lagu dilay gudaha magaalada Baydhabo ayay si toosa ciidamada dilay waxay u leeyihiin waa reer hebel dil, iyadoona la tilmaamay tillaabadaas inay durbo keentay xilligan inay ka hadlaan odayaasha dhaqanka ee beesha uu kasoo jeeday Lafta Gareen ee Xarin. Kulan xoogan oo odayaashu ay ku yeesheen bartamaha magaalada Baydhabo, waxay si adag odayaashu u cambaareeyeen dilalka iyo sidoo kale beegsiga. Dhanka kale waxaa jira guryo ay lahaayeen siyaasiyiin ee lahayba Lafta Gareen oo bilaqo xoogan loo geysay iyo sidoo kale bartilmaameed lagu sameeyey beeshaasi.
Xilli la tilmaamay beesha Xarin in duleedka magaalada Baydhabo ay ku sugan yihiin ciidamadii iyo sidoo kale dhalinyaradii Koonfur Galbeed maamulkeedii ka midka ahaa, hubkii ay kala baxeen magaalada Baydhabo, iyadoona la tilmaamay inay yihiin 2000 oo askari oo haysata 27 gaadiid kuwa waaweyna. Ma jirto maanta beel ka mid ah beelaha Digil iyo Mirifle oo sidaasi u hubaysan, haddana dhibaatooyin intaasi laakiin loogu geysto gudaha magaalada Baydhabo waa arrin xilligani marnaba lagu tilmaamay iyaduna khatarteeda wadato, xilli kastana ay u muuqato in dagaal sokeeyo uu ka qarxi karo bartamaha magaalada Baydhabo. Qaar ka mid a odayaasha dhaqanka beesha Xarin oo arrintani ka hadlay, hadaladoodii waxaa ka mid ahaa.
Dood dheer iyo falanqeen kadib, mayba ku hadalaanahan wali oo nin nagati wala nin nagati mayba kow dirdaaran, soo dhaweyn iyo baago. Maa dhaayana guud ahaan wali isbedel ee anta ka dhiiha dhooyan oo dhibaatada badan ka dhiina sida oo mas-uuliyadda ka jirto oo macnaha xilka dhib badan anin dhiin oo nanas xakameeyo horta ha dhooyana. Haddii dhib dhiifadna geeka dagaal badan magaaloonka dhiifadna, culeyso badan, burbur dhaqaale oo badan, sababtoo magaaloon horumar badan ka dareeri, howl badan alla kahaay, walaas oo dhan baatan ibra nagala fadeena ma dhiina taas. Alxamdulilah, Ilaahay ka mahadsan. Dadkii xakamay iyo Ilaahay oo saasan fududa Ilaahayna kama nagaan oo dadkii thuma isla xakameyn lamada dhinibina yoonang maa nagaan. Saasoo kale maamulkii hor anta ka jaray may buwa shaqay wali tabartisayti gobodii wali oo dadaal Ilaahay ku toosin Ilaahay kamaasan wanaadinka hoob wal qobod walna ka hadlaawaana wali dhaliile na marku hatee bay miili ku bay ma jaro. Saas oo kale bani aadam hooba meelkooy isku ujeedado hayn walbaba ha kadu dhabaya. May argaanahu magaaladu sidiisin ogdi magaalo imaanke sacad kasta lamba manti fadaw dareeraw lanki fadaw eensa qabay goonsa qabay maamula goonsa qabay una manin qabne lamba manti fadaw dareerahayti magaaladii shalay ilaa sacaduma tagown una hadalahayn mayba ka argahayne walbadan oo target eh ee dhibaato badan oo la suubiyahayo, weliba cunsurinimo ee reer la target garaysadaw. Saas darteed madun mayna hadalna fadahayne dadku dhan una hadalaano hay'ado ammaanka una maga reerna waa isgordaan eedna mee amaanna mee una haringa lama eree dowladna dowladda hayti isbedeli hool iska bedele hal iska bedele hooli antaano harin haringa dhere dadka hanuunka taamahay anti ido harinka galan harin dhacan gibir harin kufsadaan dhalinyar haringa dareeran haba tigtigsiyaan oo walan halayn saas ama siin dareerasle isgorodaan qabiilkoona ma koobsadaan, lamana ma koobsadaan, sidina ma koobsadaan riigus gorode idib daradu eedo ha goojiyey isiina ma siin roon uuna manin roon bigaaladu iyo dadshana man roon hoob walaas la bilaaban meel isla seedo walasla gorode may baaqantay kajeedin faday dowladda federaalka oo madaxweyne Xasan Sheekh kuwide howlgalku adiga hogaamiyaasi adi agaasimahayti may ka dhajaray howlgalku ujeedooyin badan oo qarsan oo ficil aargoosi ah dadka qaar kamid a dadka dhawidan may deegaanka gebigebi qaaday dowladnimada Soomaaliya ka dhisan 4.5 4.5 ka lamba meela ka leey heer dadka birje may ka marahayta e wala kuraasta baadana compromise liin aanana compromise male may compromise le compromise lahayna madaxweyne dadka dhoon ka dhaway Koonfur Galbeed walba digo lanki falaa naga koro, laakiin xubno oo harin gaara hewa jiran oo isleey xubnoodaas dadka kahemiyahay miskalbajo ka jara harin roore ama gaadadaasaas leh heyhaata heyhaata gabartooninkiin ma ogolaadan hana soo kale weli dorade.
Kaasi waa Malaq Maxamuud. Waxa uu si adag uga hadlayay dhibaatada iyo sidoo kale weerarka iyo weliba beegsiga magaalada Baydhabo gudaheeda loogu geystay beeshooda Xarin, iyadoona la tilmaamay beeshani dhammaanba wixii ciidan iyo sidoo kale hub ay lahaayeen oo maamulka Koonfur Galbeed ka mid ahaa iyo sidoo kale weliba ilaaladii hogaamiyihii hore ee Koonfur Galbeed Lafta Garan ay ku sugan yihiin duleedka magaalada Baydhabo. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa socday dadaalo aad u xoogan uu si weyn uga shaqeynayay gudoomiyaha baarlamaanka dowladda Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe, isagoo la tilmaamay inuu si weyn uga shaqeynayay in ciidamadaasi dib loogu soo celiyo gudaha magaalada Baydhabo iyo sidoo kale inay ku biiraan ciidamada kala duwan ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Haddana ciidamadaasi ayaa la tilmaamaya saacadihii ugu dambeeyey inay kusoo dhawaadeen magaalada Baydhabo, maadaama bartamaha magaalada Baydhabo la tilmaamay xilligani ee maleeshiya beeleedyadii muddooyinkii ugu dambeeyey ciidamada dowladda Soomaaliya la socday ee magaalada Baydhabo gaaray inay beegsi iyo sidoo kale argoos halkaasi ka bilaabeen. Xubnaha xilligan odayaasha dhaqanku ay si weyn u dureen waxaa kamid ah wasiirka xanaanada xoolaha Xasan Elai, isagoo horay gudaha magaalada Baydhabo dhowr jeer oo maleeshiyadu abaabulay waxuu dharbax adag iyo sidoo kale weliba xabsi iyo weliba xilligan dagaal uu kala kulmay maamulkii hore ee Lafta Gareen.
Xilligani waxaa la tilmaamayaa dhalinyarada isagoo hogaaminayo oo beeshiisa u badan iyo sidoo kale ee xilligani beelo kale oo siyaasiyiintoodu xilligani ay qaybi ka yihiin duulaankani Xasan Eelay in lagu tuhmayo inuu isagu xilligani isku dayo beegsiga beesha xilligani Laftagareen. Odayaashu waa hanjabeen, waxay yidhahdeen Xariin baana la dhahaa, Raxweyne waa isgaranaysaa. Ma system dowladnimo mise argoosi iyo sidoo kale qabiil xilligani Raxweyn gudaheeda uu dagaal dhex maro? Xariin si caada waxaa lagu tilmaamaa inay tahay beelaha Digil Mirifle ee Raxweyn, beelaha xilligani sida weyn ugu tunka weyn, kuwa ugu dagaalka adag iyo sidoo kale kuwa ugu ciidanka badan intaba. 2000 oo askari oo ku gaashaaman hubka noocyadiisa kala duwan ahaana kuwii gacanta ku hayay 7dii sane ugu dambeeyey magaalada Baydhabo waxay ku sugayeen duleedka magaalada Baydhabo. Dhammaantoodna waxaa la sheegay inay yihiin beesha Xariin 99%, waana ciidankii Laftagareen. Kuma aysan dagaalamin magaalada Baydhabo maadaama hal rag isku soo hareen duleedka magaalada Baydhabo ayaa la tilmaamay inay talisyo ku leeyihiin halkaas inay degan yihiin. Ciidamada dowladda Soomaaliya markii ay Baydhabo la wareegeenna, duulaanku iyo sidoo kale qorshuhu ma ahayn in beel iyo sidoo kale ciidan iyada ay leedahay la bartilmaameedsado. Xilli bartamihii magaalada Baydhabo xilligani lagu laayay dhalinyaro, qaarna lagu xirxiray, saraakiil lagu beegsaday, waxaa la tilmaamay inay xilligan odayaashu sheegeen: war haddii dagaal sokeeye xilligan la hurinayo beele, inagu naguma gumaadi karan Baydhabo, ciidankeena waan kusoo celinayna, waana ku dhex dagaalamayna. Dowladda Soomaaliya saacadii ugu dambeeyey Madaxweyne Xasan xugu waxay sheegayaan inuu baxshay amare la xidhiidha ciddii ee dhalinyarada gudaha magaalada Baydhabo sida ee xilligani haybta Lafta Garan darteed u laysa in gacanta lagu soo dhigo. Siyaasiyiin Xasan Ele kamid yahay ayaana arrintaasi la tilmaamaya inay diidayaan oo diidan yihiin dhalinyaradaasi in cadaaladda la horgeeyo iyo sidoo kale shuuta in la geeyo. Tani marka waxaa la tilmaamaya inay u muuqato in Xasan Ele iyo sidoo kale xubno kale tuunaho xoogan xilligani dowladda Soomaaliya ka muujinayso. Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladiisuna u arkaan xilligani qorshaha iyo sidoo kale arrimaha waaweyn ay wataan inay halis badan xilligani gelinayso. Waxaa sidoo kale la tilmaamay saacadihii ugu dambeeyey gudaha magaalada Baydhabo gudoomiyaha baarlamaanka dowladda Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe kulamo uu la qaatay odayaal dhaqameedyo iyo sidoo kale siyaasiyiin oo u sheegay in xilligani Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u muuqdo nimaan marnaba la doonan horumar iyo sidoo kale nabadgelyo deegaanada Koonfur Galbeed. Arrinta dhaliisha u jeediyay Madaxweyne Xasan Sheekh Aadan Madoobe durbe xilligani siyaasiyiinta iyo sidoo kale qoyaanadu waxay ku sifaynayaan inay muuqato Sheekh Aadan Madoobe inuu gebi ahaanba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka waayey wixii uu ka filayey, iyo sidoo kale Sheekh Aadan Madoobe inuu doonayey in Koonfur Galbeed isaga gacanta loo geliyo, sidoo kalena kusima xilligana loo magacaabo. Gebi ahaanba arrimahaasi waxaa la tilmaamay Madaxweyne Xasan inuu ka bidiiday Sheekh Aadan Madoobe u arkeen inuusan xilligan aamini karin. Jibriil ayaa la tilmaamay ra-iisul wasaare ku-xigeenkii labaad ee xukuumadda xilligani federaalka ee Soomaaliya in loo magacaabay inuu noqdo hogaamiyaha xilligani sida kumeel gaarka uu hogaamin doono Koonfur Galbeed. Tallaabadanina waxaa la tilmaamaya inay xiisad xoogani ka dhex abuurtay siyaasiyiinta reer Koonfur Galbeed. Sheekh Aadan Madoobe hadhihin Xasan Ele isagu rajo ka qabay in Koonfur Galbeed loo magacaabo, maalmihii ugu dambeeyeyna kursigii Lafta Garan uu ka tegey, si weyn isagu sawirra ugu soo gelaya hadhihin. Wasiir Jaamac oo kamid a wasiirada ee sida weyn uga agdhow Madaxweyne Xasan oo rajo weyn isagu qabay hadhihin. Shariif Xasan oo isagu arrintaasi si weyn u durbidayey, sidoo kalena xilligan isu arkay inuu yahay ninka mudan hadhihin. Sidoo kale iyo weliba siyaasiyiin kale oo waaweyn oo Madaxweyne Xasan iyo dowladdiisa ka agdhow rajo weyn ayay qabeen ayaa la leeyahay, laakiin magacaabista Jibriil dhammaantood dabarka ayay ka tuugatay, fashil xogan ayayna xilligan ku noqotay. Inta ayaan ku samira dhabaynteena qaybtan, intaan ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida amanaa la kulanti dambe xiisa.